Qoyska Jenaraal Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Doolaal ku xidhan yahay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, xadhigiisana ay ka dambeeyaan taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Taani iyo Muuse Biixi. Qoyska ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Doolaal ay liidato, waxayna sheegeen inuu qabo xanuunka macaanka iyo dhaawacyo kasoo gaadhay dagaalkii xoreynta Somaliland. Xubnaha qoyska oo igu hor hadashay inaanu dhalay Jenaraal Doolaal ayaa sheegay in aabaheed uu dalka usoo dagaalamay, balse maanta uu jeelka ugu jiro xukun la-aan. Waana kuwan qoyska oo warbaahinta la hadlay.
Xadhigga aabbahay Mujaahid Doolaal oo ku sugan xabsiga dhexe. Aabbahay wuxuu ahaa nin qaranka ku sutan. Rag bay qarankan dhiiggiisa u daateen. Aabbahay waxaa u daadatay maskaxdiisii. Dhiilkii maskaxdiisa ayaa ku aasan Qorlugud. Xaaladda uu iminka ku sugan yahay waa xaalad aada u adag. Xaaladdiisa macaankiisii mar waa low, marna waa high, labadaas ayuu udhexeeyaa. Lug baa nabar kaga yaallaa aabbahay. Dhammaan way wada ogyihiin xukuumaddu, waana iska dhaga tirayaan. Dhammaantood way wada ogyihiin xaaladda aabbahay ee caafimaad halka ay marayso. Lugtaa nabarka kaga yaalla waa nabar miino ah oo xilligii aslabtii uu waddankan u dagaalamayay soo gaadhay. Dhakhtarka markii la geeyey, qaybtii intii nabarka samaysay oo dhan waa la jaray. Haddii la jaray, dhakhtarku wuxuu nagula taliyey inaanu daqiiqad daqiiqad u dhayno, inaanu daqiiqad daqiiqad biyo kulul ugu maydhno. Maantana wax ay ku sugan tahay kama warrami karno, waayo xabsi baa lagu riday. Nalooma ogola inaanu u galno, nalooma ogola inaanu aragno, nalooma ogola inaanu xaaladiisa caafimaad ka warranno. Macaankiisu daqiiqad daqiiqad buu dhacayaa, daqiiqad daqiiqadna wuu u kacayaa. Xalay wuu dhacay. Waxaa loo waayey sharaab lagu soo kiciyo, waxaa loo waayey timir lagu soo kiciyo. Xaaladiisa isagoo serious taagan ayaa lala soo gaadhay sonkor. Maanta Ilaahay baan idigu dhaarsheeyey, ma ninkii xaaladdaa ku sugnaan lahaabaa? Ninka maskaxdiisi ku maqan tahay waddankan, ma ninkii xaaladdaa ku sugnaan lahaabaa? Mudane madaxweyne, anigu waan ogahay aabbahay halka aad ka qaniintay, waan ogahay halkuu Nuuxtaani ka qaniinay, waan ogahay halkay xukuumaddu ka qaniinsan tahay. Aabbahay waxa lagu haystaa waa taariikhdii Asalima uu ka sheekeeyey maalintii uu mudane Siilaanyo uu qabsaday dowladda ee madaxtooyada ay ahayd, ee uu aabbahay taariikhda Aslam ka sheekeeyey, ee maskaxdiisu ay buugga u ahayd. Taariikhdii uu ka sheekeeyey weeye taarikhda aduu ka daba socotaa. Taariikhda aad ka daba socotaa waa taa. Waxaan kaa codsanaynaa oo aan si sharaf leh kaaga codsanaynaa, sharafna ma taqaanidi, si sharaf leh waxaanu kaaga codsanaynaa xaaladda caafimaad ee aabbahay aada hoos u eegtid. Tolkay baan mid leeyahay, tolkayow, halkaad iga jirtaan bay dhaxantu iga hay. Aabbahay maanta wuxuu meel kula xidhan yahay kuwii dilka u xukunaa. Aabbahay maanta wuxuu meel kula xidhan yahay kuwii dabaajiirta ahaa ee tuugta ahaa. Aabbahay maanta wuxuu meel kula xidhan yahay kuwii ciyaala suuqa ahaa. Ma u qalmaa? Ma la isweydiin karaa taa? Waa maya, waa maya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo xaaladda Jaamac Maxamuud Aadan, Jaamac Dolaal. Mujaahid Jaamac Maxamuud Aadan taariikhdiisa iyo halgankiisa iyo dalka iyo dadkaba wuxuu gashaday Somaliland waa la yaqaanaa, waana la og yahay. Mujaahidkaas wuxuu ku xidhan yahay jeelka weyn ee Hargeysa, iyadoo markii horena uu ku xidhnaa miiska saraakiisha. Muddo iminka 20 cishaa Doolaal wuxuu ku xidhan yahay jeelka weyn. Waxaanu u xidhan yahay oo meesha u xidhan yahay Nuux Taani, ninka la yidhahda jananka ciidamada ee qaranka Somaliland. Jaamac Maxamuud Aadan waa nin mujaahida, muddo badanna waddankan wax badan gashaday. Maanta xaaladiisa caafimaad haddaan ka hadlo, xaaladiisa caafimaad ma fiicna. Waa nin macaan leh. Xabsigaa weyn ee jeelka weyn buu waaran la-aan ku jiraa. Sidaa nagu maqaalaa, laba janan baa isu dhiibtay, jananka ciidamadaas, jananka ciidanka qaranka iyo jananka asluubta. Wax maxkamad oo waaran oo uu ninkaasi meesha ugu jiraa ma jiro. Markaa waxaan halkan aanu kala hadlaynaa dhammaan waxaan la hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay muddo badan Doolaal soo wada shaqeeyeen intay halganka ku wada jireen.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa annaga oo ah faamiligii ama qoyskii Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Doolaal inaad si deg dega eedhade aada u soo dayso. Haddii aanad wax allaaliyo wax aad ku haysataa ama wax caddayna aanad ku hayninna, eedhe aad deg deg u soo dayso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaaladiisa caafimaad halkan ninkan xabado rasaas fara badan baa ku taalla oo halgankii SNM ka soo gaadhay. Madaxiisaa sare waxaa ku jira madax xoolaad baa ku jira. Adimada iminka adin waxaa ugu daran ba iminka adin miina kala kacday edheerhkii dagaaladii lagula jiray dowladdii Siyaad Barre. Xanuun macaanna wuu leeyahay nabarkaasi intii iminka uu xidhnaa eedhade xaaladiisu waa adag tahay kawdhi. Markaa mudane madaxweyne iyo madaxda dalkaba waxaanu u sheegaynaa eedhe cadaalad darruu Jaamac Maxamuud Aadan uu ku xidhan yahay, wax allaaliya wax cadna laguma hayo. Markaa waxaanu ku leenahay madaxweyne, eedhe ninkaa xaaladiisa waa inaad si deg deg aad noogu usoo daysaa, maadaama aanad wax allaaliya wax lagu haysta aanu jirin, wax dembiya oo aanu lahayn aanu jirin. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, adigaa dalkan madaxweyne ka ah, adigaa ka taliya, dee wixii sharcigu dee baneeyo uun in dee lagu waanu ogolla. Annagu sharciga ma diidan, laakiin sharci darra iyo cadaalad darru ku xiga. Laba nin baa isu dhiibtay ninkan, wax alaaliya wax waaran oo maxkamadda ku jira jeelka ugu jiraana ma jirto. Markaa mudane madaxweyne, eedhe annagaa shalay ku dooranay kawdhe, shacabkii shalay ku doortay baanu nahay. Markaa madaxweyne, eedhe horena waxaa loo sheegaya, waxbaa loo sheegay madaxweyne, ninkaa waa inaad noo soo daysaa madaxweyne.
Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamuud Aadan. Waxaan ahay ninkaa mujaahidkaa xidhan walaalkii oo ka yar. Walaalkii wuxuu ku xidhan yahay xadhig xaqdarraa, waayo waxaa soo qaaday ninka la yahaa Afguduud. Wuxuu u dhiibay in adeerkii oo haysta jeelkan asluubta. Wax warqada oo la socotay ma jirto, waaran maxkamadeed oo la socday ma jirto. Laba nin ayaa isku daba ka dhiibay. Labada u xidhan yahina waanu garanaynaa, waa madaxweynaha iminka talada haya iyo ninkaa Nuux Taaniya ilmaadeerka yihiin. Waxaanu u sheegaynaa xaalkiina yuu noqonin la jiifiyaano bannaan, la taagaano bannaan. Waayo nin baa yidhi gudin yahay imaad goysan haddaan barhkay kugu jirin. Annagu waanu naqaanaa sida dee waajibka loo qabsado, laakiin waxaanu eegaynaa dadka aanu ka soo jeednaa ama beelaha aanu ka soo jeednaa dee si ay uga damqadaan xadhiggaa Jaamac Maxamuud Aadan. Waayo sarkaal kasta oo maanta dee magaca nala wadaagaa halkaas way sugaysaa, ama qaybta 12aad ha laga soo amro ama meel kasta ha joogee, taa waa loo wada taagan yahay. Waanaad aragtaa ninkii aynu doorannay. Muusow, ha nagaga dhabaynin kelmaddii aadna tiri ee aad tiri qof kasta oo i doortay fartuu dhexda ka qaniinaya. Waanaad hoos noo egtaa, gaar ahaan raggii kugu dhadhowaa. Jaamac Maxamuud Aadan cid kaaga aqoon badan ma jirto ee waxaan ku leeyahay hoos u eg oo maanta marxaladda uu ku sugaya waad garanaysaa. Ha ugu darnaato ee halkaa anu meelaan u dhaafo garan maayo. Xaaladdiisa caafimaadna waad ka war haysaa, wakhti kastana waanu kuu sheegnaa oo waxaanu ku nahnaa ninkaas madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jiro. Maanta mididu gacantaaday ku jirtaa, adaana daabkeeda haya. Annagu jaac dib kuugu baryi mayno, annagana hana kalifin. Xukuumaddaadana dee u tulo, dadkaagana u tulo, hoosna noo eg.
Anigoo magacaygu yahay Jamaal Ibraahim, waxaan ka hadlayaa xadhigga adeerkay Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal. Waxaan leeyahay dadka bini aadamkii waa khaldamaan, dembina waa la galaa, sharcigana cidina kama weyna. Laakiin waxaanu tuhunsannahay arrinka uu u xidhan yahay adeer Doolaal inuu yahay arrin xaqdarraa, inuu yahay dad isqabsaday oo sharciga isu adeegsanaya. Adeerkay Doolaal taanu kasii xanaaqnay, aanu kasii naxnay, waxa weeye miiska saraakiisha oo ku xidhnaa oo dadkiisi ugu tegayey, xaaladdiisa caafimaad laga warhayey, in waxa weeye jeelkii weynaa lagu tuuro isagoo xaaladdiisa caafimaad kasii dartay, nabaradii halgankii dalkan uu usoo galay ay kusoo kacayeen. Aad iyo aad iyo aad ba arrinkaasi noo damqay. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo arrinkan ay khusayso, shacabka, ururada rayidkaa, madaxda dowladda, kuwa ciidamada, in arrinkaa ay hoos u eegaan.
Adeero Doolaal dalkan waxbuu gashaday. Waxaa weeye in abaalka laysu eegana diinteenaynu ka baranayoo reer Beder Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiyadoodii buu u dhaafay wanaagga ay sameeyeen aawadood. Adeer Doolaal dalkan wax fara badan buu gashaday. Taasina waxay markaa keenaysaa in wax fara badan loo eego maskaxdiisii iyo dhiiggiisii iyo dheecaankiisiiba dalkan uu usoo huray. Halkii markaa loogu abaalgudi lahaa wanaag iyo xanaaneyn iyo ixtiraam, ragga taalooyinka loo dhisu la mid yahay Doolaal. In markaa la dulmiyo maanta oo jeelka weyn lagu rido kulaylaha koronahaasi jiro isagoo macaan leh, aad iyo aad bay noo damqaysaa, aad iyo aad baanaan uga xunnahay. Waxaananu leenahay arrinkaa hoosa loo eego, ha laga fiirsado, madaxduna waxa weeyaan dib ha isugu noqoto, madaxweyne.